Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhdana ay tahay 24-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayno. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxaa kasoo kordhay shirkii wadahadallada Gaza ee ka socday Baariis? Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas iyo wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Markab weyn oo sida gargaar aada u ballaaran oo loogu talagalay Gaza iyo dadka bisha Ramadaanka in laga gaarsiiyo oo uu Turkigu soo diray ayaa lagu soo waramayaa inuu ku xirtay dekadda Cariish ee waddanka Masar. Su-aashu waxay tahay, gargaarkaa sidee deg deg loogu gaarsiin karaa dadka u baahan iyadoo Israa'iil ay meel dhexe u taagan tahay? Haddaba tafaasiisha wararkaasi oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaanu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray mar kale meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeena maanta oo Sabdi ah. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha Brazil Lula Silva ayaa mar kale hadal ay dhibsatay Israa'iil ku celiyey. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Lula Silva waa midkan barnaamijkaygii xalaytu kaga sheekeynayay ee ku saabsanaa in isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ay meel geesa isku heleen. Waa tii uu u sheegay, uu yidhi: "Annaga adeero waxba nalooma meeriyo." Maraykanka soo uu arko iyo sidii usoo arkin hadalkan jeediya isagay u taallaa. Marka maanta waxaa leeyahay wuxuu ku celiyey mar kale Lula da Silva in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Waa midda Maraykanka ka xanaajisay, ogow, waa midda Israa'iil ka xanaajisay. Xanaaqa waaye macnaha haddaad rabtaan, anigu go-aankaas iyo waxa aan afkayga ka sheegayo waxa dhan anaa ka mas-uula. Marka wiil yaroo wasiirka arrimaha dibadda inuu jiiro ila soo galo oo Maraykanka ma og tahay waxa uu ka qabo hadalkii aa sii daysay, waxaas ma qoruu leeyahy. Haddaba war maanta la daabacay oo ku saabsan Lula da Silva, madaxweynaha Brazil, oo war cusuba ayaa wuxuu leeyahay, waxa uu ka hadlay da Silva arrinta Gaza. Waxa uu sheegay Israa'iil dagaalka ay ka wado halkaas inuu yahay dagaal xasuuq inay ka geysatay wadareed halkaas. Haddaba madaxweynaha Brazil Luis Inacio Lula da Silva ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka hadlay weerarada Israa'iil ee ka socda marinka Gaza. Waxa uu sheegay haddii weerarkaas Israa'iil ay qaadayso oo dadka ay ku laynayso aanu ahayn xasuuq, aniga ma garanayuu yidhi waxa loola jeedo xasuuq. Haddaba Hadalkan ayuu ka sheegay magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil, waxaana uu ku tilmaamay waxa Israa'iil ay sameynayso inay tahay xasuuq. Dhanka kale, Lula da Silva, madaxweynaha Brazil, waxa uu weerar toosa ku qaaday golaha ammaanka ee caalamiga ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in ay ku guul daraysteen oo ay awoodi waayeen inay gaaraan tallaabooyin lagu nabadgelinayo ama looga hadlayo sugidda nabadgelyada caalamka. Lula da Silva, madaxweynaha Brazil, waxa uu sheegay in golaha ammaanku ay fashilmeen, khaasatan wuxuu sheegay weliba dowladaha vetoga iska leh oo siday rabaan ugu tasarufaya, waxa ay doonaanna samaynaya. Waa tahay. Marka ninkan xalaa ka sheekeeyey, ma raba inaan wax badan idinkaga sii sheego, laakiin warkan waa war cusub. Markii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo isagu ay meel gaara isku arkeen oo hadalladii aan idiin soo gudbiyey loo sheegay, ayuu tanina uu hadalkan jeediyey saacada kadib. Marka waxaa marka macnaheeda lagu tilmaamay warkiinu iguma socdo waayo. Maraykanaasaane, Maraykanaa ku hanjabaya, Maraykan wuxuu rabaa sameeyo. Wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ugu qiimo badnayd: waxa Israa'iil ay ka samaysay Gaza haddaysan ay ahayn wax la yidhaahdo xasuuq, anigu ma garanayo dhaha. Marka xasuuq wax laga wado, xasuuq maxaa la dhahaa? Marka caruur masaakiina, dad la laayay, cunaqabateen la saaray, layska xasuuqay, bambooyin noocba nooc lagu garaacay, haddaysanba taas xasuuq ahayn, ani ma garanayo dhaha xasuuq wax laga wado. Markaa la ii sharaxuu leeyahy, xasuuq maxaa la dhahaa? Xasuuq waxa kale oo xasuuq la yidhaahdo maxay yihiin? Marka sheekadaas mar kale way ka caraysiisaa leeyahay Israa'iil iyo Maraykan iyo, laakiin isagu dheg sharaq ma u siinayo, hawshiisa wataa. Waaya, marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadli doonno wuxuu yahay shirkii Baariis maxaa kasoo kordhay? Baariis arrintii Gaza looga shirayay ee macallinka weyn uu garwadeenka ka ahaa, shirkii afar geesoodka ahaa, Masar, Qatar, Maraykan iyo Israa'iil ay ahaayeen. Marka maxaa ka soo kordhay shirkaas? Xaaladda shirku sidee tahay haddeer? Waxaan idiin hayaa marka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wafdiga Israa'iil ee shirka ka qayb galayay saakay aroortii inay ka degeen Israa'iil. Xalay ay soo dhoofeen, saaka Israa'iil ay ka degeen. Joornaalka marka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo ka mid ah joornaalada Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay wafdigu waxa ay is arki doonaan galabta golaha dagaalka ee wasiirada Israa'iil. Wixii ay shirkaa kala soo kulmeen iyo shuruudaha Xamaas ayaa meesha la saari doonaa. Laakiin waxa uu sheegay joornaalku saraakiil ama mas-uuliyiin dowladda ku jirta Israa'iil waxay u sheegeen in wadahadalka iyo didiilo fiican uu ku bilowday iyo rajo wanaagsanna laga leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay dhowr arrimood ayaa laga wada hadlay oo qolo walba fakarka ay ka qabto ay keentay halkaas. Markii Baariis la isugu tegay, waxaa la leeyahay Xamaas wixii ay qabtay waxaa halkaa kusoo bandhigay Qatar, oo macnaha sheegtay nimanka kan waxaanay doonayaan, waxaanay doonayaan, waxaanay doonayaan. Israa'iilna marka iyaduna say uga jawaabi karto iyo waxa meesha la isku hayo waa tahay. Marka waxaa leeyahay dhowr arrimoodaa laga hadlay. Kow, maxaabiista la isdhaafsanayo. Xamaas waxay soo qoratay dad waaweyn oo Israa'iil aysan suuragal ahayn inay sii dayso, oo qaarkood xabsi daa'im ku xukuman yihiin, qaar dil ku xukuma, wax badan ku xukumanaa jira oo macnaha xabsiyo waaweyn ku xukuman. Dad marka xabsiyo waaweyn ku xukuman oo Xamaas ka tirsan oo kooxaha kale Falastiiniyiinta ka tirsan ayaa Xamaas way qoratay. Waxay tiri dadka la soo daynaa dadkan waa inay ku jiraan, dadka oo Falastiin loo soo daynaa raggaas waa ina. Israa'iilna Way ka baqaysaa dad waaweyn oo noocaas inay dayso. Waxay leedahay waxaan hadda ka hor sidan oo kale u daynay oo aan ku bedelanay maxaabiisna laka haystay Yaxya Sinwaar. Maantana waa ninka ka shaqeeyey in nagtana laka geliyo oo 7dii Oktoobar weerarkan soo qorsheeyey. Marka raggan kale haddaan sii dayno, Yaxya Sinwaaro badan inay noqdaana ka baqayna ay leeyihin. Marka hawshaas iyaduna halkaas. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee wafdida Israa'iil ay usoo laabteen waxaa ka mid ah oo ay Israa'iil golaha wasiirada kala tashanayaan liistigan culayska uu leeyahay. Keligood go-aan way gaari waayeen. Madaxa hay-adda Musaad iyo saraakiishii kaloo la socotay, kulli wafdigii Israa'iil saakay ayay Israa'iil kasoo degeen. Arrintaa ay ka hadlayaan. Waxyaabaha kale ee Baariis la iskula soo qaaday ee warbaahintu ka hadlayso waxaa ka mid ah xabad joojinta. Intee in la eg ayay noqonaysaa xabad joojinta? Xabad joojinta 4 bil waa la keenay, 2 bilood waa la keenay, bil iyo bar waa la keenay. Intaasoo iyaduna waxaa socda weli aan go-aan laga gaarin. Arrinta kale ee iyaduna ku jirtay wadahadalka ee laysla soo qaaday waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil mar inta xabad joojinta lagu jiro siday rabaan inay sameeyaan. Xamaas waxay leedahay waa naga tegayaan. Xamaas waxay leedahay way ka baxayaan nimankan meesha, waxay ka baxayaan Gaza oo dhan. Gazadan ay kala qaybiyeen oo dadka ay waqooyi iyo koonfur iyo inay isu socdaan u diidan yihiin, wixii oo dhan waa laga saaraa. Dadka soo qaxay waxaa loo ogolaanaa guryahooda inay ku laabtaan. Meelaha gargaarka u baahan ee dhibaatada xun ka jirta waa waqooyiga Gaza. Meelaha kale, koonfurta iyo marmar baa dhowr baabuur iyo waxbaa soo galgala oo way diirtaan dadkii, way ka daba cararaane, laakiin waqooyiga wax u gudba male. Waa meesha gaajada loogu dhimanayo. Dee hadda laleeyahay khatara loogu jiraa in gaajo loogu dhinto oo dadku waxay cunayaan cawska iyo waxyaabahaasay cunayaan laleeyahay. Marka meelahaasoo dhan waa in gargaarka si mar meel walba la gaarsiiyo oo hawshaas sidaa ay ku socoto. Marka waxaan leeyahay marka wadahadalku bilow fiicanuu ku bilowday. Macnaha bilow fiican waxay ula jeedaana laleeyahay Xamaasna way ogoshahay in wax la sameeyo, Israa'iilna macallinka weyn baa qasbay, dhankooda way ogol yihiin iyaguna in heshiis la gaaro. Marka taasaa marka waxaa leeyahay yididiilo fiicana laftirkeeda. Macnaha qolo walba hadday ogoshahay in heshiiska la gaaro, xalku marka waa la heli karaa. Marka tafaasiil marka intaa ka badan cid ka soo bixisay ma leh. Maraykanka wafdigiisuna kamaysan hadlin, Masaariduna kama hadlin, Qatarna kama hadlin, ilaa marka laga reebo miidiyaha Israa'iil oo leh wafdigii waa soo laabtay, galabta golihii wasiirada is arkayaan, wixii ay Baariis kala soo kulmeen ay halkaa maaragtay geynayaan, waa la doodayaa arrinta Israa'iila war laga sugayaa. Marka hadda waxaan leeyahay kubaddu dhinaca Israa'iil ayay soo jirtaa. Marka warbaahintooda sidoo kale waxay leeyihiin fifaalo wanaagsan oo ku bilowday, macnaha shirku hadda qolo walba inay nabad rabto ayuu ku bilowday, laakiin wax kasta way dhici karaanoo culays inkastoo uu jiro oo macallinka weyn doonayo in wax uun heshiis la gaaro. Marka xaaladdu marka halkaasaa ay maraysaa. Wararkii kusoo kordhay Gaza arrimaheedii shirkii looga hadlayay ee Baariis intaasay noo joogaysaa. Marka wixii kaloo kasoo kordha arrimahan, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa shir muhiim ah oo arrinta Gaza iyo walaalahayn Falastiin quseeyo waayo. Waaya markan marka waxaan u gudbaynaa gargaaraa la geynaa oo Gaza loogu talagalay Masar. Haddana dadkii reer Gaza ahaa gargaarkii siday tahay ma u gaari karo oo Israa'iila meel dhexa u fadhida. Marka gargaarkaas tirabadnidiisa iyo wax walba uu yahay muxuu marka u tarayaa hadduusan deg deg ku gaari karin dadka u dhimanaya oo baahida u qaba? Waxba waaye. Marka Turkidu waxay soo direen markab ay ugu talagaleen bisha Ramadaan In Gaza si fiican dadkeeda in badan oo ka mid ah ay ugu afuraan oo ay markaa si fiican uga faa'iidaystaan. Markabka marka wuxuu wadaa 2300 oo tan oo cunno iyo dawo iyo waxaasuu wadaa. Wuxuu sidoo kale wadaa, la leeyahay, baabuur tiro badan oo ambalaasa wadaa. Macnaha baabuurtii ambalaaska ahayd soo duqaymihii iyo wixii isoo kuma baabi'in. Marka baabuur tiro badan oo ambalaasana cisbitaallada loo keenay, gargaarkaasna dadkiyaa loo keenay. Marka markabkan maalmahan dhan uu soo socday, dadaa marka waxay ka hadlayeen oo warbaahinta qaar, armuu isuu u socdo Gaza isaga xirtaa, dekadda Gaza amuu ku xirtaa. Gaza maa wax ku xiran karaan? Dega meeshii wax lagu xiranayo wixii oo dhan Israa'iila cagta marisay, way burburisay, way ugu talagashayba. Waxa kan meel wax ku xirtaanba male, caguu markabka istaaga, meel istaaga male. Marka Gaza marka maba u soconba markabkaani, Cariishu u socday. Cariish dekada la yiraahdo, magaalo ku dhow Gaza oo Masara, meeshii marka markabkii ku xirtay. Marka sida sawirada idinkaga muuqata, markabkii marka maalin ka hor ayaa waxaa leeyahay dekada Cariish ayuu kusoo xirtay. Waa markab weyn. Marka markabka waxaa soo raray hay-adda ka hortagga masiibooyinka, marka masiibooyinka ay dhacaan gurmadka samaysa ee waddanka Turkiga. Waa wixii loogu talagalay shacabka Turkiga haddii dhibaato ku dhacdo oo dhulgariir ku dhaco ama wax ku dhaco, wixii shacabka Turkiga loogu gurman lahaa ayaa Erdogan wuxuu amar ku bixiyey in makhaasiinada kaydka u ah Turkiga dadkiisa hadday wax ku dhacaan loogu gurman lahaa in shacabka Gaza loogu gurmado. Laakiin tallaabadaas way fiican tahay in gargaar la geeyo. Ma aha, waa markabkii shanaad ee Turkigu geeyey halkaas, waa diyaaradii 12aad ama 12 diyaaradood oo gargaar wadana waa geeyey. Laakiin Turkigu shakiyuu qabaa, wuxuu leeyahay waxa kan ma gaarayaan dadkii loogu talagalay ma gaarayaan. Wixii qaar badan oo ka mid a way dhooban yihiin, dekadii weli yaalaan, dadkii weli gargaar fiican marka ma gaarayo, dhibaataa laga soo sheegayaa. Xuduudka Masarna wax ka gudbi kara oo Gaza geli kara male. Israa'iila hal mar la soo hadlaysa Masar, waxay leedahay waxaa soo dayn kartaa male. Marmar waxaa la sameynayaa 10 baabuur soo daaya magaaladan, 10 baabuur oo xamuula oo gargaar wadda maxay ka taraysaa? Markay wax yar socdaanba dadkii qaxootiga ah, dhalinyaradii, wixii inta kor fuulaan ee feenanayaan, waa kala qaadanayaan, intaasay ku raaxaysanayaan. Miidiyihii Israa'iil dadkii oo ordaayo, baabuurta ka daba ordaayo, waxaasay marka soo qaadanayaan. Marka mushkiladaasaa dadka Falastiin haysata. Bishii Ramadaana dee way soo dhowdahay oo dhowr iyo 20 maalmood keliya ka harsan. Xaaladduna marka halkaasay maraysaa. Wixii markaa warara soo kordha waa arki doonaa, laakiin marnaba hayloobinin adiku inaad dadkaa u ducaysaan. Dhibaato xun iyo mashaakil ayay ku jiraan, marka waa inaynu u ducaynaa dhammaanteen dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reer Falastiin oo maanta dhib weyn u haysto, iyadoo bishii Ramadaanna soo dhowdahay, guryahoodii kasoo qaxeen, gaajo fara badani hayso, gargaarkii adduunka u keenayna uu u muuqdo Masar u yaallaa. Cid awood isbidayso oo muslin aho ama dowlad islaam aho ilaa wa ilaa waa geynaynaa aan geyno dhahayso iyadana weli lama hayo. Waa arki doona. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabdiya intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fakar iyo aragti aa qabtaan qeybta commentiska ama fariimaha noogu reeb. Barnaamijkana hayloobin inaad like garaysid oo aada share garaysid haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar barnaamijka YouTube-ka, haddaad nagu cusub tahay Facebookana follow garayso si barnaamijyadeen mar walba aad u hesho. Saacadaha soo socda iyo barnaamijkeena kale inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.